Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ya ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudu faarsalna calayhim riixan wajunuuda lam tarawha wa kana Allahu bima tacmaluuna basiira. Waxaan u malaynayaa, walaalayaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan inaad la socotaan waxa ka socda hadda Turkiya, inqilaabka koox ka mida jeeshka ama ciidamadooda inay isku dayayaan inay ka tuuraan xukunka xukuumaddii Rajab Tayyib Erdogan oo shacabku u doortay muddo 12 sano ka badanna hadda xukuntay, shacabkuna mar walba uu dooranayay. Markii marka lagu loodin kari waayey xaggii shacabka iyo arrinkii ah sanduuqyada, in hadda inqilaab lagu tuuro, cadowgooduna wuu badan yahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mulkiga iska leh, ciddu doonuna u dhiibaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxayna saaran waxa walaalaheen inaan u ducayno. Marka waxaan baaqan u dirayaa walaalahayga meel kastoo aad joogtaan inaynu salaadna u tukanno, Ilaahayna subxana wa tacaala u barino. Nebigu alayhi salatu salaam markii arrin adag ay timaado, waxaa laynoo sheegay salaada ayuu maaragtay u carari jiray. Ilaahay baana subxaana wa tacaala wax walba gacanta ku haya. Marka inaynu salaadana tukanno, Ilaahayna barino inuunu walaalaheen reer Turkiya iyo madaxweynaha iyo dowladdaba Ilaahay subxaana wa tacaala guusha uu ka siiyo cadowga doonaya dadka muslimiinta inay kala gaabiyaan, inay maaragtay dhib u geystaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu fashiliyo kuwaas. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadka reer Turkiya, walaalaheena muslimiinta ah, iyo xukuumadooda iyo ra'iiskooda Rajab Tayyib Erdogan inuu Ilaahay subxana wa tacaala guusha siiyo ayaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa. Idinkuna meel kastoo aad joogtaan Ilaahay u barya oo Ilaahay subxana wa tacaala u weydiiya inuu Ilaahay nasriga iyo guusha uu siiyo dadka muslimiinta iyo siday jecel yihiin oo mu'miniintu ay ku farxayaan. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.